Maalin wanaagsan daawadayaal, war deg dega oo murugadiisa leh. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya waa taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Puntland ee howlgalka argagixisa la dagaalanka ee Calmiskaad oo geeridiisa hadda la xaqiijiyey kadib markii qarax miina lala eegtay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, tacsi badan oo laga diray, faahfaahino ka soo baxaya qaabka loola eegtay qaraxa miino, yaa la socday oo qaraxa lala eegtay wax ka soo gaareen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee geerida Allaha u naxariistay Axmed Cabdi Qalyare ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye oo durbo war deg dega ka soo saaray. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee arrintan murugada leh ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa.
Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysano masaafadaa dheer waa isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifino, maantana aanu daba joogno halhal teelteelah oo ku haray meelo cayiman. Iyagana haddii ilaahidmo maalmaha soo dhow baanu soo afjaraynaa haddii Rabbi idmo.
Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay halis amni dareemayaan xilli ay Muqdisho shala kula kulmeen galab ama habeenkii xalay ahaa ilaa shala galab dadkii laga barakiciyey xaafado ka mida Muqdisho. Guryahooda iyo hoteeladii ay ku shirayeen ayaa la sheegay ama ay sheegeen in ciidamo la duldhigay. Qodobo kalena waan haynaa, balse ugu horreyntii daawade, ugu horreyn u ducee inuu naxariistii janno Alla ka waraabiyo ninka haliyeyga ahaa, islamarkaana qayb lixaad leh ka qaatay howlgalka Calmiskaad ee lagu cirib tiray argagixisada, islamarkaana wax yar oo yar hadda looga reebay. Sidaan ognahay, Axmed Cabdi Qalyare wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee howlgalkan qayb ka bilaabay, muddo sanad jirsaday, islamarkaana guulaha lagu naaloonayo ee 90% looga saaray dhulkii argagixisadu ay ka haysay buuraha Calmiskaad isagu hoggaanka ka ahaa. U ducee in Ilaahay u naxariisto intii uu ka baxay ee ehel iyo qarabba lahaana Rabbi sabri iyo iimaan ka siiyo. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, geeri murugo leh ayaa lasoo sheegay daqiiqada ama saacad ka hor kadib markii la xaqiijiyey inuu geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee taliyihii howlgelinta ciidamada Puntland ee dagaalka Calmiskaad, ahaana taliyihii guutada labaad iyo ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, kaasi oo ku geeriyooda miino kula kacday deegaanka Dazaan ama Dhazaan oo ku yaalla gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Puntland. Sargaalkan ayaa la sheegay ama lasoo sheegay ama la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waana nin haliyey ahaa, islamarkaana waqti badan oo badan oo badan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jiray. Ugu dambeyntii wuxuu saabsaday howlgalka Calmiskaad, isagoo la og yahay inuu ahaa ama qayb ka ahaa dadkii ugu horreeyey ee howlgalkan bilaaba, islamarkaana guulaha isdaba joogga ah iyo halganka adag iyo howlaha badan ku jiray. Gabagabadiisa halkan ayuu ku shahiiday isagoo waqtigiisu uu saaka ku ekaa. Qalyare ayaa la sheegay in xubno ka mid a qoyskiisii uu ku waayey intii howlgalkan uu ku jiray iyo u dagaalanka halganka adag ee ciidamada Puntland. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in qarax miino oo lala eegtay gaari uu saaraa ay la kacday, islamarkaana sidaa uu ku geeriyooday. Saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ayaa arrintan xaqiijiyey. Goobta uu ku dhintay ee lagula eegtana waa Dazaan oo gobolka Bari ku taalla, islamarkaana ka mid a goobaha argagixisada lagula dagaalamayo ee Calmiskaad. Qalyare Allaha u naxariisto, durba tacsi ayaa laga dirayaa geeridiisa. Waxaa tusaale ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi. Isagoo ka hadlaya geerida Qalyarena wuxuu yidhi: dhiiggiisii iyo dhiigga shuhadada kale ee dalka ay u hureen ama u huri doonta argagixisada falkaas ka dambeysa lagama hari doono. Waxaana yacni wuxuu yidhi dhiiggiisa iyo dhiigga shuhadada kale dalka iyo dadka ayay u hureen lamana lumi doono. Argagixisada falkaas ka dambeysa lagama hari doono, waxaana lagu beegsan doonaa awood iyo cadaalad. Wuxuuna sheegay in dhiigga Allaha u naxariistee taliyaha uu sii lixaadsan doono howlgalka Calmiskaad, islamarkaana argagixisadii ka dambeysay taa aan looga hari doonin. Waxaa sidoo kale ka hadla geerida Allaha u naxariistee taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuu yidhi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo sidoo kale shacabka Puntland, dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari uga tacsiyadeynayaa dhimashada Allaha u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo saaka ku geeriyooday isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran. Madaxweynuhu wuxuu xusay in Jenaraal Qalyare uu ka mid yahay saraakiishii sare Ee sida nafurka iyo geesinimada leh doorka muuqda ugu lahaa halgankii shacabka Waqooyi Bari kaga saareen cadowga dhulkooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xasuusan doono geesinimo, wadaniyad iyo sidoo kale inuu si hufan u gutay waajibaadkiisa ciidannimo. Madaxweynaha ayaa Ilaahay uga barya marxuumka inuu jannadii Firdowsa ku abaalmariyo, qoyskiisa iyo ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Allaha u naxariiso ninka haliyeyga ah ee ku baxay gacanta argagixisada isagoo waajibaadkiisii qaran gudanaya. Wixii warara ee kusoo kordha arrintaas, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, mucaaradka Soomaaliya ayaa hadlay, waxayna sheegayaan inay dareemayaan halis amni, iyagoo ku dhawaaqa hadallo kala duwan. Haddaba guud ahaan waxaan soo jamcinaynaa erayadii ugu kululaa ee halkan ay ka jeediyeen iyo arrimaha ay ka warrameen. Laakiin daawada, u ducee marxuumka in Ilaahay u naxariiso. Arrimaha kala noqdo aragtidaada ka dhiib.
Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baa hoteelka loo soo diray, sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay, dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin, wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotee ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen ama ha ku kala tageen aqoon la'aan ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkana soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno, war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa. Taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas-uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira. Laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka sibannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daajiyey ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin. Annaga waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay in qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid a inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanu qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno, waa waxa dadkoo dhan deeqa maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin.
Waxa weeye odaga Xasana wixii lagu sheegay waa maradaa ka dhacday. Sheekh Shariif baa laga soo xigtay oo aada u eedo badan.
Anigu hal rajo fiican baan qabaa oo waxaasoo dhib oo la muujinahayo, rajo yaroo fiican baan qabaa. Rajadaan qabaa waxay tahay, Xasan sida la sheegay doorasho toos iyo mid dadban midna ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu iska joogo. Rajadaan qabaa marka waxay tahay, tabaruu Xasan ku jooga ma leh. Xasan rajiim ma aha tiim leh ee waa shaqsi. Dowladnimada wuxuu haystaa isagu inuu leeyahay. Tiimkii reer Galmudug u badnaa oo saddexda jeer soo dhisay, maalintuu xilka la wareegay wuxuu ku yidhi: "Taladayda anaa leh, ii daayay, xilkana wixii aada rabtaan ka qaata, xoolaha amboobayana waxaan idinka siinaya idinka siiya." Damjadiidii hore iyo damjadiidda dambe iyo Daljir iyo wixii isku biirada oo dhan. Marka Carabtu markii nin shiikhahoo nin madow nin Caraba wacdiyo, Carabtu waxay yidhaahdaan: "Akhi, cish ciyaalaka ma caleesh cala diyaana." War adiga madow baato, diinta wax kaama geline, carruurtaada wax la cuno, iskala joog. Marka nimankii reer Damjadiid ahaa iyo Daljiri isku beeray oo dhan oo aan islahayn mustaqbalka Xasan iyagu soo dhisi doona markay saddex jeer soo dhisaan, tala lama lehe, waxay kula nool yihiin cish ciyaalaka ma caleesh cala diyaana. Marka horta Xasan rajiim ma aha. Dadka la nool oo dhan say u dhan yihiin waxay kula nool yihiin masaalixda joogtada ah. Iyagoo dhan waxay u dhigmaan xukuumaddiisa, dadka xilalka u hayo, xisbiga la dhoodhoobay, dhammaan waxay kula nool yihiin gabar 20 jiro, oday 8 jiroo lacag badan uu qabo. Rajo kulama noola iyo mustaqbalka, laakiin waxay kula nooshahay odaygaani berri buu baktiyayo, xoolahaanad u hartay. Dadka marka Xasan ag jooga markaad la sheekaysato, kuwa ugu dhow dhow waxay ku leeyihiin, xataa dowlad goboleedyada qaarkood markaa la waraysato waxay ku leeyihiin: "War odagaan meel ooma socda, intuu meesha joogaanu ama bixinaynaa, waqtigaaba kusoo xirmi doonee, doorashana ma rabo, qof iyo codna ma rabe." Horta marka Xasan tiim ma leh, oo qofka hadduusan rajiim tiim la ahayn oo keligii yahay meesha ma joogi karo. Xasan shacbiyad ma leh, oo shacabkii waa shacabka hadda aada maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogadoo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu inta Asarbijaan 6 bilood geeyay buu yidhi: "Sarkaal buu idiya wayda xukumaa." Wiilkaasi wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waaye. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xolowa haysta, laakiin xukun iyo xormad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkan waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan mahayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xooga roonay oo la yaqaano dalkaa badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuuna hor kaco, innaguna aanu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kaftan wuxuu leeyahay: "Aniga meel laguma socdo." Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa.
Laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada ilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dush oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu rabo meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaar garoobo nidhaahno: adeer, dadkaana dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annaga iyo iyaguba, naga raalli ahow. Saaxiibada madasha fadhiya oo musharaxiinta ahaa iyo xildhibaanada yadiiba, haddii Xasan waa kusoo khaldanado, waxaanu ugu khaldannay inuu isbeddel baanu isagaanu maaragtay soo celin oo keennay. Anigu weliba cabaar baan kusii daahado markuu garkiiyo timaha daystay oo gacanta shakaashay oo Dhuusamareeb aaday, waxaan isiri odagu argagixisadu necab yahay, ila odagu argagixisada ma neceb, faqrigu necab yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buba u sahlay. Waa kabri maanta Cali Dheere waa ka xumahay, shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta nin hiilinaya iska dhigaya. Dadka uga digaya waxaa le Cali Dheere warkiisa ha maqlinina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayrna idiin gelamayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anigu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka basaan dhaqaaqdo oo dadkuna taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna lasoo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la odhan jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo war Xasan Gaylac waa arkaya, raggii Gaylac balooga gidaaradooda fadhiyaaye ururin buu inaga rabaa. Aad baa umahadsantihiin.